Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 28-kii Abriil 2019-ka, waxaan kuu soo dhoweyneynaa guddiga qurba joogta ee gobollada Sanaag iyo Highland oo halkana soo gaaray, Cawad Cabdi Xirsi uu hogaaminayo iyo Injineer Irbad iyo Nabadoon Mursal iyo Xildhibaan Cismaan Dalmar. Waxaan leenahay soo dhowaada, waddankiina ku soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay inaad noo timaadaan. Howlaha aad wadeen, aad qurbaha ka wadeena, waa la soconay. Waa ku faraxsannahay insha Allahu tacala nagala soo qayb gashaan difaaca iyo horumarka iyo, maxaan ku yidhaahdaa, waddanka shaqooyinka ka socda. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Halka waxaa idinla jooga saraakiishii ciidamada ee qaybaha kala duwan, boolis hadday tahay iyo daraawiish hadday tahay iyo hadday tahay asluubtii ciidamadii jeelasha, sidoo kale odayaashii iyo hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay guurti kaleba, dhallinyaradii iyo saxaafadiiba iyo ciidamadii kala duwanaa, maamulkii gobolka iyo degmada, intaba waxay idin leeyihiin soo dhowaada. Waxaa halkaa loo yimi in lagu faraxsan yahay inaad noo timaadaan ood na soo gaadhaan ood howlaha waddanka ka socda, difaac hadday tahay iyo hadday horumar tahayba, inaad nagala qayb qaataan insha Allah.
Heer sare ah ee aad halka noogu soo dhaweyseen. Waxaa mahad aad i ballaaran leh governorka gobolka Sanaag, Mudane Ciyoon, madax dhaqameedyada, taliyayaasha ciidamada, Cabdilaahi Cumar Cashuur iyo dhammaan akhyaarta halka aan kula kulannay. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marweyin dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan mar labaad rabaa inaan idinku mahad celiyo horumarka aad gaarteen, in mashaariic aada u waaweyn ay degaanka ka socdaan, mashruuca runtii ugu weyn ee horumarinta dalka la odhan karo, waddada ugu dheer ee dalka laga dhisayo uu hadda ka socdo gobolka Sanaag. Waxaan kaloo idinku mahad celinayaa in jaamacaddii ay hirgashay, in airportkii hadda uu socdo. Taasoo dhami waa waxyaalo ka tusaya in kaabayaasha dhaqaalaha ee dalku degaanku uu soo horkacaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa adduunka meesha horumarta waxyaalaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah jaamacadaha. Waana rajaynayaa inaan jaamacadda booqdo. Warkaasi waa sawir aada u qurux badan oo fiican oo qof kasta oo bini aadan ah oo horumar jecel, iska daa kuwa aan walaalanahay, dhiiri gelinaya. Waxaase runtii calaamado xunxun ah oo wax laga naxa ah. Aniga dalka waxay ugu dambeysay inaan soo booqdo maahaane 1988-kii. Wakhtigaa colaad baa jirtay. Colaaddaasi waxaa soo kiciyey oo kumanaan qof oo degaankan ah ku dilay SNM, ayna ugu dileen mid keliyaat. Middaasina ay ahayd dadkani inay yihiin dad aaminsan feker midnimo Soomaaliyeed. 30 sano ka bacdi ay tii ay taagan tahay, ayna tahay wax runtii aad iyo aad looga naxo in isla qolyihii waagaas ku soo duulay degaankan. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro fara badan oo halka maanta joogta inaysanba wakhtigaas jirin ama ay aad u yaraayeen wakhtigii maalintaas dadkii duulaanka waddanka ku ah ay duulaanka ay ku yihiin. Sababtuna isla tii ay tahay oo ah midnimada Soomaaliyeed in la wiiqo, taana lagu guulaysan maayo. Aniga iyo intay la socota waxaan idiin wadaa fariin aan idinka wado walaalahan aan maanta inala joogin, inta qurbaha ku maqan, inay hiil iyo garab, mood iyo maal labadaba ay idinla garab taagan yihiin si waddanka loo difaaco. Kiise mooday in dhulka kan uu yahay bogcad la iibsan karo, sida bogcadaha loo iibsado oo lagu iibsan karo lacag, kaa waxaan leenahay taas ilow. Dhulka kan weligeed waa la difaacayey, waa loo dhimanayey, lamana qabsan. Ingiriiskii ayaan calankiisa ka taagin halka. Marka waxaan leenahay ka fiirso intaadan falin.
Anna waxaan u diraynaa fariin dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay constitutionka Soomaaliya waxa uu ku taagan yahay feker waxqaybsi qabiilo, qabiiluna qabiila kusoo duuli mayso. Waxaan leenahay dowladda dhexe haddii ay doonayso in ay difaacdo midnimada Soomaaliyeed, ha difaacdo weerarka lagu hayo Sool iyo kan lagu hayo Sanaag, waayo iyagu waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliyeed. Haddii aad taa ka aamustaan ama aad dhexdhexaad ka noqotaan, waxa aad jebiseen constitutionkii, qaynuunkii Soomaaliyeed ee aad u dhaarateen. Waxaan idiin sheegayaa, sida intiina badani baad og tihiin, colaado fara badan baa duulaan lagu soo qaaday. Tusaalaha waxaan idiin sheegayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo xaqudurir ahaa oo midnimo Soomaaliya doonayey, degaankan waa ku soo duulay si uu iyagoo aan amar uga haysan uu uga taliyo. Tii ka raacday waa la ogaa, SNM horey isugu soo, tii ka raacdayna waa la ogaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa in aan la sameeyo taallo ay ku qoran yihiin magacyadii kumaankumka ahaa ee degaankan u dhashay ee SNM ay dishay oo kur ilaalo laga taago. Sababtu waxaa weeye, waxa dhacday waxa ay tahay Somaliland waxa fidibisaa wax aan jirin, dhul aan lahayn bay sheegataa. Waxa ay sheegataa dhaawacyo aan Soomaali aysan u geysan, laakiin intii ay Baran ku dishay, Xingalool ku dishay, Damalaxagare ku dishay, Jiidali ku dishay, Hadaaftimo ku dishay, Ceerigaabo ku dishay, Laascaanood ku dishay, uma xisaabsana. Marka taasi waa qaybo ka mid ah ee dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, dhaawacyada Soomaali ku kala dhex yaala meel kastaba ha ahaadee. Laakiin annagu waxaan leenahay waxa qurux badan Soomaali inay nabad ku wada noolaato. Soomaali waxay u baahan tahay biyo ay cabto, iskuul, waxbarasho iyo shaqo, laakiin uma baahna dagaal horle. Haddiise dantu ay khasabto oo duulaan ay qabiilo qabiilo ku soo duusho, waxaa diinta Islaamka iyo sharciga Islaamka iyo sharciga adduunka mid walba uu u bannaynayaa inuu qofka gurigiisa difaacdo. Laakiin annagu ma doonayno dhiig walaaleed inuu daato. Laakiin haddii cidda dagaalka soo wada ay ka fiirsan weydo, waxaa mas-uuliyaddeedu noqonaysa inay iyadu qaaddo wixii dhib ah oo dhacdo oo labada dhinacba weliba. Hadda qorax baan taagannahay.
Iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo saxaafadda iyo ciidamada iyo intiina halkan nagaga hortimi, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen. Waxaynu war ku kala laasan doonaa oo ku kala dhergi doonaa beledka. Arrintaan u soconnaase waa taa laydiin sheegay oo ah in waddanka la difaacdo. Halkan waad og tihiin oo 1981 baynu heshiis ku gallay haddaynu nahay dadka mandaqadda degan. Waxaynu nidhi ma SNM baynu wax la qaybsannaa mise waddankeenna waa ka ceshannaa oo waa ku dagaalannaa? Waa 91kii waa ku dagaalannay, aan ka ceshannaan isnidhi. Rag aad u fara badan baa arrintaa daraaddeed sabab ay ugu noqotay inay dhintaan oo u go'aan. Wax magtoodii ilaahay hadda bixiyana ma jiraan, wax carruurtoodii damaanad qaaday oo dusha ku qaatay oo meeshii uga kacayna ma jiraan. Waxay noqonaysaa inaynu ballan ka baxnay, ballan inaynu ka baxnay aynu rag la gallay inaynu kaga baxnay. Haddaynu maanta innagoo iska yaacyaacayna qaarba meel ka tago oo qaarba afku rabo ku hadlo oo waxba meel inoo oolayn oo aynaan ka tashan, qiimo daray noqonaysaa aan weligeedna iloo qabin. Weligeed meeshan waad og tihiinoo cidaynu xukunno mooye weligeedna ilama xukumin. Magacuna waa dibi oo waa la ilaashadaa. Haddii Ingiriisku ka tegayey Somaliland dhulkii laysku oran jiray oo uu gumaysan jirayna, yaan u dhiibaa buu yidhi waaligii haystay. Markaa waxaa la yidhi Maxamuud Cali Shire u dhiib. Haddaynu maanta Muuse Biixi ku beddelayno, waa innaga iyo nasiibkeen iyo magac liidashadeen.
Waxa weeye waxaanu u soconnahay waxa weeye waddanka in la difaaco naf iyo maal. Muddana waa ka shaqaynaynay, tallaabooyinkii ugu horreeyey oo soo dhaqaaqayna haddaad aragtaan. Ninkan Sweden buu ka tegey, England buu tegey. Intaa wixii u soo socday waxa ahayd wixii laga shaqaynayay dhowrkan bilood. Haddii marka la helo waxaa oo dhan halbaa u saldhiga, waxaa oo dhanna halbaa ugu muhiimsan inay timaheennu dhinac u wada xiirmaan baa la doonaya. Laakiin haddii kale bahal baa inaga dhergaya. Nin afka taagaya baan wax ahayn, mid cimaamad sitaan wax noqonayn, mid nin garbooda baan wax noqonayn. Waxaa loo baahan yahay inaan hal far noqonno oo haddaynu dhari karaya aynu gelaynana aanu tala ku gallo, haddaynu wax kala gelaynana aynu tala ku gallo. Magacana iyo sharafkana inaan ilaashanno. Ilaahay baa wax inoo qoray, waxaynu hello Ilaahay inoogu talagalay waa helaynaa. Waddankeennu waa buuxaa, gaaloo dhammi waddankeenna isku haysataa, laakiin innagii baan itijaah iyo indho iyo marna oggolayn inaynu hab iyo hannaan samaysanno.